Madaxweynaha Somalilan oo maanta salaadii Jimcaha kula tukaday masaajidka Calimataan boqolaal dadweynaha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee maamul goboleedka Puntland oo kulan la qaatay bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Kulan ballaadhan oo lagaga hadlaya ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Britain iyo weliba xubintii ciyaaraha ee Kikof. Wararka iyo warar kaleba waxa aad ku daawan doontaan wararka telefishinka caalamiga ee Royal oo idinka imanaya istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Waxaana wararkaasi hadda isku diyaarinaya weriye Faysal Maxamed Aadan Fifa. Balse intaasi oo dhan ka hor, ku soo dhowaada qadar yar oo adeegga bulshada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa iyo meel kasta ood ku sugantiin iyo howl kastood haysaanba, waxaan idin leenahay kulan barwaaqeed oo kuna soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga Royal oo idinkaga iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Madaxweynaha Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta kula tukaday salaadii Jimcaha shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa masjidka Calimataan oo ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa, isagoo sidoo kalena madaxweynuhu maanta socdaal luga kusoo indheindheeyey suuqyada kala duwan ee ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa. Siduu warbixinta warkaasi inoogu diyaariyey waryahayga Yaxya Sheekh Ismaaciil.
Iyadoo ay maanta ahayd maalin Jimcaha oo ay dhammaan ummadda muslimiintu fasax ahaayeen, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo farxadda maalinta Jimcaha la qaybsaday shacabkiisa, isagoona madaxweynuhu socod ku soo maray suuqa weyn ee magaalada Hargeysa kulana tukaday salaadii Jimcaha masjidka weyn ee Calimataan. Madaxweynaha ayaa socodkiisani waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan Dr Maxamed Biixi Yoonis, taliyaha ciidanka bileyska sarreeyagaasa Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo isagu maanta ula tukaday shacabka magaalada Hargeysa masaajidka weyn ee Calimataan ee ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا معبود بحق سواه، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على هداه واقتفى أثره إلى يوم الدين.
Salaada Jimcaha kadib ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu soo indha-indheeyey, islamarkaasina kormeer ku soo maray goobaha ay ummaddu ku ganacsatee sida sariiflayaasha, suuqa bacadlaha iyo wixii la halmaalaa. Waxaana maanta jawiga laga dareemayey farxad aad u ballaadhan, iyadoona ay tani tusaale ka noqonayso in dalkani Somalilan uu yahay mid amni ah, islamarkaasina aan haba yaraatee wax qallaasa ah aanu ka jirin. Intaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay culimada ku dhaqan magaalada Hargeysa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii haddaan aragtidayda ka dhiibto, runtii maanta dee madaxweynihii dalka ayaana soo booqday. Runtii masaajidku waxa uu ku yaalaa sentarka magaalada, waa bartamihii magaalada Hargeysa, waa masaajidka runtii ugu shacbiyadda badan. Marka booqashadaasi runtii waxay ahayd booqasho wanaagsan, madaxweynuhuna uu ku mahadsan yahay. Waxaanay caddaynaysaa ummadda muslimiinta ah safka hore marka ay wada galaan, madaxii iyo mijaha ay wada galaan, ummad nasri iyo guuli soo socoto. Waxay kaloo muujinaysaa nabadgelyada runtii dalka ka jirta. Ilaahay amnigaa uu ina siiyey, isaga awooddiisa inagu siiyey, waa amni iyo nicmo Ilaahay uu ina siiyey. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaahay inoo siyaadiyey.
Run ahaantii waxa ay tilmaamaysaa booqashada madaxweynuhu masjidka Calimataan dadka jamaahiirta kula soo tukaday, safka hore ku tukaday, waa mare waxay ka tarjumaysaa amniga iyo nabadgelyada ka jirta dalka. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu taabagal taabagud inooga dhigo amnigaas. Walaaladeenna iyagoo aan amniga maanta haysan iyo nabadda aynu haysanona, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu amni iyagana ay ku cibaadaystaan, jumco iyo jamaaca ay ku gutaan oo ku tukadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo. Inagana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu daa'im inooga dhigo subxaanahu wa tacaala. Amniga iyo iimaanku waa laba shay oo isku lamaansan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo sii taam yeelo.
Socodkani uu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu maanta ku soo maray suuqa magaalada Hargeysa ayaa muujinaysa horumarka uu dalkani ka gaadhay dhinaca amniga, waxaanay arrintani sii xoojinaysaa kalsoonidii lagu qabay dalkani Somaliland halka uu ka taagan yahay amniga. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay ammaanka guud ee magaalada Muqdisho iyo qaabka ay iskula shaqayn lahaayeen wasiirada iyo maamulada degmooyinka ayaa habeenkii xalay tola ahaa lagu qabtay isla magaaladaasi Muqdisho. Siduu warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyaha Aweys Maxamuud Jilacow.
Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, mas-uuliyiinta degmada Kaaraan iyo dadweyne kale. Munaasabadan ayaa ujeedadeedu ahayd mid ay isku baranayeen wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya oo dhowaan loo xil saaray in madaxda degmada Kaaraan uu kala shaqeeyo dhinacyada amniga iyo horumarka degmada, iyo mas-uuliyiinta degmada Kaaraan iyo boqolaal dadweyne ah. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Cali Cali Sow Xasan oo kulanka ka hadlay ayaa soo dhoweeyey booqashada wasiirka ganacsiga iyo warshadaha uu kusoo gaaray degmada Kaaraan, isagoo ammaanay qaabka wacan oo wasiirku doonayo inuu kula shaqeeyo mas-uuliyiinta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Kadib iima banaana hadal badan inaan meesha igama furna. Haddana aad iyo aad waxaan isla celin lahay farxad. Runtii waxaan la qaybsanayaa farxadda bulshadu ay ka muuqato wujuuhooda faraha badan ayaan la qaybsanayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wakhtiga aan hadda cimrigeygu jiraahu waxaanan arkin. Runtii waa garan la'ahay wasiiro ka tirsan dowlad Soomaaliyeed ee degmadi Kaaraan ka khudbaynayaa. Waa arrin curatahan dhihi karnaa dhowr iyo 20kii sane lasoo dhaafo. Waxaan leenahay wasiirayaalo, waad mahadsantihiin. Degmadu waa degmadiinnii, bulshadu waa bulshadiinnii aad wakiilka iyo mas-uuliyadda u haydeen. Waxaase jirto bulshada Kaaraan had markaan warbixin yar idinka siiyo, waxay go'aansatay in ayan qax ku noolaan, waxay go'aansatay in ayan murug iyo tiiraanyo iyo cabsi joogtaa ayan ku noolaan, ay dhimanayaanna ay ogsoon yihiin, ay sharaf inay ku dhintaan ayay go'aansadeen, mudane wasiir.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Sarasoor oo kulanka ka hadlay ayaa ballanqaaday inuu madaxda degmada Kaaraan kala shaqeyn doono dhinacyada horumarka iyo ammaanka.
Ma soo koobi karo farxaddeyda. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa oo soo abaabulay shirka kan ee qiimeynta badan ee lagu soo dhaweynayey, oo ah shirkii aan isku baranaynay annaga wasiirada ah oo hawl u nimid degmada Kaaraan iyo maamulka degmada Kaaraan iyo bulshada ku dhaqan degmada Kaaraan. Marka mideeda kale, runtii waxaad la socotaan xukuumaddan uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed waa xukuumaddii ugu horeysay, waa xukuumaddii ugu horeysay ee go'aansatay inay dhex gasho bulshadeeda, degmooyinka lagu qoro, la wadaagto amniga iyo maamulada degmada oo dhan.
Xubnaha golaha wasiirada ayaa dhowaan loo kala qaybiyey inay la shaqeeyaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, iyadoo wasiir walba la doonayo inuu soo bandhigo waxyaabaha uu kusoo kordhin karo degmo walba oo lagu qoray, oo ay ka mid tahay wax ka qabashada dhinaca ammaanka iyo horumarada degmada. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee maamulka Puntland ayaa kulan wadatashiya la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Siduu warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Boosaaso waryahayga Axmed Jowkar.
Xafladan ayaa ahayd mid wada tashiya oo ku aadan habka ugu wanaagsan ee shacabku ula shaqayn karaan dowladda cusub ee uu hogaaminaya Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland inay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka maaliyadda, wasiirka dekedaha, isimo iyo marti sharaf kale oo lagu casumay munaasabadaasi. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowladda Puntland Dr. Axmed Yaasiin ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadaasi, waxaana u mahadceliyey dhammaan shacabkii kala duwanaa ee Boosaaso kusoo dhoweeyey imaanshahoodii, waxaana uu sheegay in dowladda Puntland ay ka go'an tahay inay shacabka kala tashato wax kasta ay doonayaan inay bulshada u qabtaan.
Runtii xafladdan aynu isugu nimi qabanqaabadeeda iyo isu keenitaankeeda Iyo ka shaqaynteeda waxaa ka qayb qaatay bulsho fara badan. Talada waxay ka timi dhankayga, waxaanan uga dan lahaa runtii in halka la isugu yimaado, la wada tashado qaabkii aynu u wada shaqayn lahayn ee xukuumadda cusub iyo annaga aynu u wada shaqayn lahayn, inaynu ka wada hadallo. Runtii qof walba marka uu arko barnaamij meel lagu qabanahayo, kolley dee fakarkiisu dhinac ayuu u muuqanahayaa. Marka insha Allah waxaan jeclahay marka koowaad inaan u mahadceliyo intii nagu soo dhoweysay magaalada Boosaaso, aniga iyo waftigii uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda. Runtii aad iyo aad qaybta aad ka qaadateen soo dhoweyntii aad baad ugu mahadsantihiin.
Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo ka mid ahaa ismadii Puntland ee ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxa uu sheegay doorashadii Puntland kadib inay u soo hoyatay guulo waaweyn oo ku aadan in bulshada caalamku ay si aada ula dhacaan waxqabadkii, gaar ahaan doorashadii dimuqraadiyadda ahayd ee ka dhacday deegaanada Puntland.
Markaa meesha ka tegey, waxaan tegey meesha la yidhaahdo Nairobi baan tegey, waxaan tegey Xamar, Gaalkacyaan ka soo degay, Garow waan soo maray, halkaan imi. Meel kasta oo la tago waa naloo hambalyeynayay. Reer Puntland baa loo hambalyeynayay, adduunka o dhan baa noo hambalyeynayay. Ma ahan maaragtay ayaantii dhow isbeddelkii dhacay oo Yuusuf Abshir oo maxaa la yidhaahdaaye kaalinta weyn oo ka qaatay guddoomiyihii, wuxuu ahaa isbeddel adduunka oo dhan laga dareemay. Waa ogtiin adduunka waxa ka socda.
Qaybo ka mid a odayaasha dhaqanka iyo haweenkii ka qaybgala xafladaasi ayaa cod dheer ku sheegay in ay la shaqayn doonaan si hagar la'aana xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana ay wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowladda Puntland ugu mahadceliyeen kulankan uu soo qabanqaabiyey.
Dowladda keligeed wax ma qaban karto. Ma ballan qaadnay horumar iyo nabadgelyo inaynu dowladda kala shaqayno? Ma ballan may ma maqlayo. Ma ballan qaadnay? Taasaynu wax ku noqon karaa.
Wixii waxqabada ama isgarabtaaga ama shaqo ah oo khusaysa horumarka bulshada inaannu ka qayb qaadanno haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baanana u soo dhowaynaynaa. Runtii barnaamijka meesha lasoo dhigay oo horumarka amniga iyo horumarka bulshada ah waa wixii aanu ku taamaynay.
Dhowaan ayay ahayd markii wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowladda Puntland Axmed Yaasiin iyo mas-uuliyiin kale oo la socda ay soo gaareen magaaladan Boosaaso oo si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana ay bilaabeen mas-uuliyiintu sida ay shacabka ay ula tashan lahaayeen waxqabadyada kala duwan ee bulshada doonayaan. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Kulan ballaadhan oo yeesheen ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cape Town ee cariga dalkaasi Koonfur Africa, islamarkaana lagaga hadlayay xaaladda ammaan ee xaafadda Bellville oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba xaaladeeda ammaan ay sii xumaanaysay, ayaa lagu qabtay isla magaaladaasi Cape Town. Siduu warbixinta warkaasi noogu soo diray waryahayga Maxamed Yuusuf.
Kulan looga hadlayay xaaladda ammaan ee xaafadda Soomaalidu ka degan tahay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan bulshada Soomaalida ee ku dhaqan xaafadaasi. Waxaa inta badan diiradda lagu saarayay sida lasaga kaashan lahay ammaanka xaafadaasi, isku meelna looga soo wada jeesan lahay. Waxaa dadkii ka hadlay kulankaasi ay shaaca ka qaadeen in ammaanka xaafadda Bellville uu furaha kasii baxayo maalmihii ugu dambeeyey, loona baahan yahay in la iska kaashado in dib loo soo celiyo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii kulankaasi ka qayb galay oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Royal TV.
Ganacsatada degan magaalada Bellville yaa isugu yimid si ay uga hadlaan arrimaha ku saabsan ammaanka. Waxaan ognahay waayahan dambe waxaa soo kordhay ammaan xumo magaalada, waxaa ku soo batay tuugo dukaamada jabsanaysa, waxa aan dhaafayn, weliba tuugo habaysan, qalabaysan oo aan turayn, oo isugu jira Soomaali iyo kuwa waddanka u dhashaba iyo kuwa aan Soomaali ahayn, waddankana aan u dhalno, ayagana ajnabi kale ah.
In magaalada ammaankeeda habeenahan ugu soo horreyso, weliba caawa ugu soo horreyso, loo helo dad weliba si gaar ah waa important.
Innaka haddaynaan wax iska bedelin, waxba inagama bedel maayo. Afar nin oo security la sameeyeyna waxa ma qabanayso, afartaa way tegaysaa. Nimanka dukaamada ku leeya ganacsiga Bellville ee degan, ee reeruhu u degan yihiin, ee xaafaduhu u joogaan, xaafaduhu ma joogi doonaan, carruurtu ma joogi doonto, guryaha la isugu tegi doonaa. Guryo badan baa hadda la tegay wiigii u dambeeyey oo dad loogu tegay baa jirta. Way soo socotaa sheekadan. Marka haddaad lacagta qaadatood dhado guriga geyso, gurigay kuugu imanayaan, suuqa ku dhima. Marka haddaynaan serious ka noqonin arrintaas, Oo aynaan meel iska saarin, oo aynaan inaku hal meela ooga soo wada jeedsanin, ku dharlana ma joogayo, ku cuntalana ma joogayo, ku xawaaladana ma joogayo, ku loojlana ma joogayo, ku maqaaxilana ma joogayo.
Teeda kale, waddanka doorashaa dhacaysa bisha 3deeda. Waddanka doorashada markay dhacaysana, dowladda busy doorashaday ku tahay iyo ururada violencega. Markaas tuugada waa markay ugu xarakaad badan yihiin. Dadku inay indhaha furaan.
Maxamed Yuusuf Kulane, TV-ga caalamiga Royal TV, Johannesburg.
Siyaasiyiin, ganacsato, dhalinyaro iyo waxgarada ku nool magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay magacaabista loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolkaasi Banaadir, Genaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Siduu warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Nairobi waryahayga Maxamed Xasan Maxamed.
Shalay ayay ahayd markii wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xilka looga qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, laguna magacaabay guddoomiye cusub, kaasi oo lagu magacaabo Generaal Mungaab. Haddaba guddoomiye Tarsan ayaa waxa uu xilkan guddoomiyenimo soo hayay muddo dheer, waxaana lagu xasuustaa dhismooyinkii waddooyinka iyo weliba layrarhkii uu geliyey waddooyinka. Haddaba guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Banaadir Generaal Mungaab ayaa waxaa looga fadhiyaa waxqabad ka ballaaran kii guddoomiyihii hore ee Tarsan. Tan iyo markii magacaabistan ay soo baxday ayaa waxaa is soo tareeyey baaqyada nabadeed ee loo dirayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada magaalada Nairobi oo iyagu baaqooda diraya.
Anigoo ah Aadan Nuur Cabdi, ahna odayaasha ku nool waddanka Kenya, gaar ahaan degmada Islii, waxaan soo dhowaynaynaa jananka cusub oo lagu magacaabay gobolka Banaadir, Jenaraal Mungaab ayaan soo dhowaynaynaa. Waxaan u soo dhowaynaynaa in howlihii uu sii waday ninka la odhan jiray Tarsan uu halkii ka sii wado. Waxaana aad iyo aad u ammaanayaa Tarsan hawshii ballaarnayd oo uu ka qabtay gobolka Banaadir, hadday noqoto waddooyinka la furaayo, hadday noqoto muxuu ahaa nidaamka iyo amniga iyo muxuu ahaa nadaafadda. Waxaan dhihi karaa hawl aad iyo aad lagu xasuusto ayuu ninkaa qabtay.
Maxamed Axmed Aadan. Wallaahi guddoomiyaha xilka laga qaaday waa aadaa ugu xunnahay, maadaama ninka keliya oo ahaa magaalada Muqdisho ninka ka muuqday. Kolley waxaan dareemaynay nin inuu ahaa xilqabadkiisii aad u wanaagsan yahay, waxaana ka fahansaneynay ninka keliya oo dowladda u dhaqdhaqaaqaya ee magaalada Muqdisho ee ka muuqato. Marka aadaa ugu xunnahay xilka qaadista lagu sameeyey.
Cabdisalaan Maxamed Cumar. Wallaahi guddoomiye Tarsan horta xil waa la iska qaadaa. Ninkaas waa shaqeey, magaalada bilicdeedana waa soo celiyey, dadaal wanaagsan oo lagu faani karo oo taariikhda xusi doontana waa sameeyey. Wallahi waxaa lagu xasuusan karaa dhismihii laamiyada, degmooyinka, ilaahay kuma darnaadee, waxyaabo badan waa ma la tiri karaba. Waa shaqo wanaagsan oo qabtay kolley. Wallahi Mungaab nafkiisana xil soo qabtay waaye, wasaaradda gaashaandhigga, ciidamada nabadgelyo fiican kusoo dabaalay waaye. Marka waxay ila tahay Mungaab haddii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, hadday la shaqeeyaan, shaqo wanaagsan oo qaban karaa, saasay ila tahay aniga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Axmed Maxamed. Oo aad iyo aad ayaa ugu xumahay guddoomiyihii maamulka gobolka Banaadir in laga qaaday xilka. Mar walba dowladda Soomaaliya halka nin oo u dhaqdhaqaaqaya haddii laga qaaday jeegada, oo mar walba nin oo aan xilka aan gudan karin mar walba loo soo istaajiyo, aad iyo aad ay u dhib badan tahay. Dowladda Soomaaliya horumar looma rabo, inay istaagto lama rabo. Marka Ilahay waxaa ka baryaynaa dowladda caadil inuu noo dhaliyo oo xukunka nin wanaagsan oo Ilaahay diintiisa nagu xukumayo uu noo qabto, insha Allahu tacaala. Dowladda Soomaaliyana waxuu rajaynayaa guul mar walbana. Guddoomiyahayna in laga qaada aadaa ugu xumahay. Guddoomiyaha Tarsan nin kaga wanaagsan ma lahan xilkaasi, laakiin dowlad Soomaaliya oo loo rabinba nin oo dhaqdhaqaaqayo oo mar walba rabo xilka inuu noo qabto, oo nin hogaan oo dowladda inuu hogaamiyo rabo diyaar loo ahaynba mar walba. Marka waa dowlad kor laga haysto, dhib ma lahan. Ilaahay hanaga bixiyo musiibadan haysto, insha Allahu tacaala.
Si kastaba ha ahaatee, baaqan ka soo yeeraya qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa is soo tarayey, kaasi oo ku aadan waxa laga filan karo amaba baaqi ay u dirayaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Generaal Mungaab. Maxamed Xasan Maxamuud Otodheere, TV-ga caalamiga Royal, Nairobi.
Warbixintaasi ayaa guud ahaanba daawadayaal ugu dambeysay warkii telefishinka caalamiga Royal TV oo idinkaga imanayay stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayno warka warka xiga, waa anigii guud ahaanba khiyaarta igala qayb gashay oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.